Iyadoo maalmihii u dambeeyey roobab mahiigaani ka da-ayeen Puntland ayaa gaadiid aad u tiro badan muddo 3 maalmood oo ku xanibayeen toga u dhexeeya magaalooyinka Carmo iyo Ceel Daahir ee gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya.
Iyadoo dhowaan roobab xooggani ay ka da'een deegaanada Puntland qaarkood ayaa waxaa hakad galay gaadiidka u kala safri jiray gobollada Puntland. Waxaa gaadiid kor u dhaafaya 700 oo gaari iyo rikaabkii ay wadeen ay ku xayiran yihiin toga u dhexeeya Ceel Daahir iyo Carmo ee gobolka Bari. Gaadiidkan oo qaarkood ka baxay magaalada Boosaaso wadayna dad ka xagaabaxay cimilada kulul ee Boosaaso ayaa muddo 3 beriya ku xayiran biyaha ku jira toga Durdur, waxaana dadka goobtaasi ku xayiran ay isugu jiraan waayeel iyo carruur iyo dad bukaano ah oo xaalado caafimaad loogu waday gobollada dalka. Ururka samafalka ee Makani Foundation oo howlo gurmad ugu socday qaybo ka mida gobollada nimcada Rabbi ay ka daaday ayaa muuqaalo iyo ra'yi kala duwan dadka goobtaasi ku xayiran la soo wadaagay. Qaar ka mida wadayaasha gaadiidka iyo dadkii rikaabka ahaa oo la hadlay warbaahinta waxa ay ka warbixiyeen saamaynta socdaalkoodii uu ku yeeshay biyaha ku xayiran toga Durdur ee u dhexeeya Ceel Daahir iyo Carmo.
Annaga lacagta nala ka qaataa keliya, dowladda lacagta naga qaadataa. Biyaha waa ku cadibannahay, dadkaa ku cadiban, annagaa ku cadiban. Waxa weeye maalintii Alla keeno oo biyo soo dhacaana sidaasaan waxaanu joognaa intaan doonno. Marka sanad walba waa qaylinaa, waxbaan ka sheekayna, waxaan ka sheekayna wax lugala maaha. Dowladdu maalin walba way timaadaa, waxna kama qabato orahdayada. Maxaa kaloo weydiinaysa?
Maxaa ka codsanaysaa marka?
Hadda maxaan ka codsanay? Ilahay baan wax ka codsanayna, kuwan waxba ka codsan mayne.
500 oo gaari oo nooc walba leh oo labada safar hoganaya, waxay u hoganayeena ay tahay biyaha dixda maraya oo ay buundo ay maraan ka waayeen. Maamulku wuxuu ku fiican yahay waxa in waddada buundo laga sameeyo oo gaadiidku maro oo biyaha laga xidho.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ka soo baxay magaaladii Boosaaso kulayla, carruur iyo waxaan wataa dad yaryar iyo waayeelo. Waxaan saaka imi 3 saac meesha la yidhaha Ceel Daahir, ilaa hadda waan ku xanibannahay. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Puntland, kooda yar iyo kooda weyn, kooda jooga iyo kooda maqan, maamul iyo shacab iyo culimo iyo gabar iyo wiil. Waxaan ka codsanayaa in buundadan la dhisto. 1 malyan oo doolar bay ku baxaysaa. Innaga isku mashquulsan ruwaa malab sidaynu dabeer malab saaran yahay baynu nahay. Buundadan yartaa miskiinta ah oo halka doolar ku baxaysa aan iska dhisno. Ilaa saaka nin labada dhinacba waa laga cadiban yahay. Waxaa ku cadiban labada dhinacba dad maata ah oo tabar daran. Weliba inta Boosas ka soo baxday dadka xagga ka yimi waxaa laga yaabaa inay dad iska xoog weyn oo ganacsataa yihiin. Carruurihii iyo maatadii saasay ugu cadiban yihiin, sirqooyinkii saasaa loogu dhibaataysan yahay.
Sheekh Shamsudiin Makaawi oo ka mid ahaa dadkii ku xayirnaa toga Durdur oo u dhexeeya Carmo iyo Ceel Daahir ayaa dowladda ugu baaqay inay dhisaan buundo dadka togaasi ugu xayirmin.
Toga Ceeldaahir waxaa hadda ku go'doonsan dad ka badan ilaa 700 oo gawaari aan u jeedaa, baabuurtu ilaa 1000 ilaa 700 oo gaari way gaaraaniin markii la isku daro labada dhinacba gawaarida waxa weye ka kala timi dhankan iyo dhankanba. Sidoo kale waxaa lay sheegay in uu ka mid yahay dhankaas dadka naga jira inuu ku jiray qof xanuunsanaa oo loo waday cusbitaalka magaalada Boosaaso, islamarkaasna maanta waxa weeye maadaama uu dariiqii uu ka xirmay halkaas ku geeriyooday. Waxaan hadda lagu aasayaa isla toga dhinaciisa qofkaas lagu aasayaa, isagoo marka hore loo waday cusbitaalada mid ka mid ah cusbitaalada magaalada Boosaaso. Dareenka dadweynaha markaan ururiyey amaan xog ururin ku sameeyey mas-uuliyiintii iyo dareewaladii iyo dhammaan dadkii aan kula kulmay labada dhinac, dhinacaan anigu joogo dhinaca kale ma gudbi karo, dhinaca Ceeldaahir un baan joogaa, dhinaca kale ma gaari karo. Xog ururinta dhinaca kan ka sameeyey waxay dadku 90% codsanayaan in la dhiso buundo meesha tan laga dhiso, oo haddii xataa waxa weeye ay dowladdu aysan dhisi karin inay shacabka ama dadweynuhu isku dardaraan hal hal dollar, laba laba dollar, islamarkaasna meeshtan laga dhiso buundo si aysan u dhicin in mar kastaba waxa weeye intaasoo maalmood ama intaasoo saacadood aan dadku aysan waxaan dhibmin.
Saddexdii beri ee lasoo dhaafay gaadiid ka baxay Boosaaso iyo kuwo ka yimaaday gobollada kale ee Puntland ayaa ku xayiran toga Durdur ee gobolka Bari. Carruurta iyo waayeelka intooda badan waa ay ku dhibaataysan yihiin togan xayiraadiisa. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.